Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kastoo joogtiin, asxaabtayda YouTube. Waxaan ka imaaday Laamo, waxaan ka imaaday Mombasa. Shalay baana ka soo tegay xaafadii Laamu. Saaka duurkii baan Mombaasa tegey, haddana waan ka soo noqday. Hadda waxaan ku noqonayaa, hadda waxaan ka soo baxnay, waxaan marayaa Kilifi iyo Malindi laba dhexdooda yaan marayaa. Shalay intaan soo socday oon dhulkaa marayay, wuu hurdaa, inaan toosiyaan diidayay. Wiilkii Soomaaliga ahaa oo gas stationka iyo kulahaa baan hadda dhow soo dhaafay, geela ku tabcaday jidka gas stationka maqaxida kulahaa baan soo dhaafay. Markee waxaan aad iyo aad iyo aad uga yaabay sidaan qurbaha ugu dhunnay oon ugu dayacannay oon isku dhigannay oo guri kira ah iyo koronto iyo biyo iyo gaari insurance iyo cellphone iyo cunto wax ka soo kordhayaaba aanay jirin. 2 weeks paycheck aan noloshaadaba dhaafaynin. Paycheck markaad soo shaqayso, ama truck wad ama saacad ku shaqee, bisha markii la gaaro wixii waabay kala baxbaxeenba. Noloshu waa un isma beddelayso, 20 iyo dhowr sano bartii unbaad joogtaa. Way adag tahay qurbaha inaad progress badan ka samayso, waayo meel walba waa la xirtay, meel walba waa lagaaga soo horreeyey, wax walba waa lagaaga horreeyey. Iyo sida dadku Afrika nolol wanaagsan uga samaysteen oy nolol macno leh uga samaysteen oo dadku Soomaalida ahee joogaa coastigan aan arkay ilaa Nairobi ay u samaysteen nolol dhib yar ugu nool yihiin. Qurba joogay dhinac 95% diintiina waa laynooga hormara. Carruur dad adadagana dadka reer Afrika way soo saarteen, hantina waana laga hanti badan yahay. Doqonnimo yaan qurbaha la seexan, waan isdhigannay. Odaygii habartii waa laysku mashquulay, waa systemka loo sameeyey, ayagii baa laysku jeediyey, cayr iyo balaayo intii la sameeyey yaa laysku diray nimankiiyo naagii. Waryaa, lacag filan haddaada igu filan haddaada isiina, waa inaan cayr qaato.
Si mimi mmoja.
Sidii cayrta iyo iskuulka loogu mashquulsan yahay iyo shaqo yar yaa qof walba madaxii caddaada.
Makini takupigia.
Waxaan idiin sheegayaa, qurbo nololi ma taallo. Qof walba markuu 40 sano gaaro ama ka yar buu leeyahay sokor baa igu dhacday, dhiigkar baa igu dhacay, dawadii stresskaan qaataa.
Ama bro, bro, amuri sema tufike. Tufike.
Depression baa igu dhuftay.
Nafikiria nasema bwana ni mwana.
Kan baa igu dhuftay, kaas baa igu dhuftay. Nolol ka raqiisisan maanta haddaad joogto qurbaha, $100,000 haddaad haysatid waxba kuma qabsan kartid $100,000. Laakiin halkan haddaad haysatid, nolol dhan oo isku filan yaad ku bilaaban kartaa oo aad ku samaysan kartaa.
Ah, mapema inshallah. Tukifika Malindi ni 1 hour mpaka pale Gambo. Sasa barabara ikatika, unajua?
Waxaan marka kuu sheegayaa
Kutoka Malindi sisi 1 hour. Saa 3, saa 4 sisi tuko pale. Saa 4 na nusu.
Waxaan marka kuu sheegayaa, Bixiso, wixii ka soo harana biil u bixi. Afrika gabdhaha lasoo 200 loo soo diro, naag shaqaalaha u shaqaysa oo guriga uga shaqaysa oo dharka u dhaqda oo wax walba u qabata. Midda qurbaha joogtee soo diraysaana ayadaa keliina ka shaqaysa, keedina waa sugayaa. Cilaan iyo iyadu waa anoo kale, isma yaqaanaan. Waxaan marka idiin sheegayaa oon rabaa inaan idinkula dardaarmo, qurba joogay, diin iyo dhaqaalaba waa la inaga badan yahay. Intayn laysku kaaya mashquuliyey oo ninkiiyo naagtii laysku mashquuliyey oo ninka reerkiisana dhinac dollar u rabo, sidaad adigu bangiyada Kanada iyo Maraykan iyo England adigu iska leeda iyo Sweden, keen lacag, keen lacag, ninkiina la leeyahay dhinaciisa naagtaa ku xukunta, keen lacag. Afrika dadka joogaa nolol qurux badan bay ku nool yihiin, 90% hanti bay haystaan. Inta buurka ana dadkana waxaa ugu liita waxaa kuwa doolarka loo soo diro, noloshii bay ka dhumeen. Wuxuu igu yidhi xalay walaalkay, doolarkiinna intaan doolarkiinnan aanan baranin waan shaqaysan jiray, lazy buu iga dhigay, doolarkiinaa lazy iga dhigay. Walla inaanan been ku sheegin. Marka waa xaqiiqada, qofka haddii la dhaho meel jiifoo beriis cun, nolol ma gaarayo. Hadduu qofku waalid waa yeela yahay haa, laakiin qof dhallinyaraha asaga biil oo naagta guursanaya biil oo waa waxaynu ku soo wada dhunnay, yuuna shaqaysana, biil meelaha u fadhiyo ha looga taliyo. Dadka way dhumisaayo, ma anfacayso. Qofku ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Marke Afrika barwaaqaa ka jirta ee bele kama jirto, waana meel shilinka yari uu wax kaaga qabanayo. Carruurta u soo tashada. Meesha khaniis iyo khaniisad lagu barayo iskuulka kindergarten uga soo tashada ilmaha. Waayo habeen hore miya mase habeen saddexaad wiil baa lagu dilay Sweden, laba carruuraa mindi isgeliso oo walaalaha. Waxaasoo idil waxaa keenaya waa stresska ilmaha haysta, oy guri yar intay galaan ay ka soo baxayaan oo wax harakaaday ku foofayaan aanay jirin, oo dal aanay lahaynee ayagu madow marka iyo in laga notice garaynayo ay nool yihiin, oo wiilashuna ama Yuruba jooga ama North America, nin madow markuu yahay ama Australia, waxaa la tuhmayaa tuug inuu yahay. Waaba tuug baa u borogaraamsan ama waa waxbuu dilayaa ninka madow. Before it's too late, carruurta ha loo soo taliyo, carruurta ha loo soo taliyo oo intay yaryar yihiin diin iyo Afrika ha lagu koriyo. Jaamacad markay gaaraan ayagoo maskaxda iyo diiniyanba u dhisan, waqtiga asaga ah ayagu iskood ha u aadaan. Weliba anugu waxaan dhihi lahaa iyagoo loo guuriyey ha baxaan. Anugu hadda too late, aad baan u daahay. I wish qof wax ii sheegayo oo i waaninayo oo ii aqliyaynaya oo wax istusaya inaan heli lahaa 2010kii ama 2012kii baan horay u soo dhaqaaqi lahaa. 2016 odaygu markaan soo diray Nairobi baa la degayoo haddee raggu waad garanaysaa, raggu sida u badan sida dumarka uma baxbaxsana oo sida dumarka uma raaraadiyaan. Marka anyway, meeshaan marayaa waa Kilifi iyo Malindi laba dhexdooda. Weliba Malindi baan hadda u soo dhowaan. Cambiyo fresh oo geedaha laga soo gurayoo toban toban caleen layskula xiray, caleentii qumbaha yaa jidka lagu gadaya. Arigu wakaa iyo beerihii waa isdhinac daaqaya. Nimcadaa Ilaahay fiiri. Waxaa geed arkaysin waa cambe iyo qumbe iyo nimco Ilaahay. Dhulkaanu maanta waa raqiis, ma aan qaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Markee reer waliba beertiisa iyo loodiisaba isugu dhex taalla. Sidaasoo kale intaad ilmahaaga guri yar u dhisato oo ekar gadato ama 5 ekar ama 4 ekar, waxa yar baad ku helaysaaye. Looda ilmuhu maalayaan haddaad sidaa ugu xirato, raashinna ugu beerato, business yarna u furato, self sufficient. Flower-radaa quruxda badan waa kuwan hadda gurigay ku abuuray. Arag reer walba looda meeshay ugu xiran tahay, arag. Balaayo ma jirto. Qofkii mustaqbal reer walba wataa, loodii baa ugu xiran gurigiisa, beertiisa dhinaciisa, beertina wataasa, loodina waa ku dhinac xiranta. Wakaasa dadku waa iska noloshooday wataan, nimcadooday ku jiraan. Malarag quruxda, malarag dhulkaa quruxdiisa. Ilaahay wax looga shukriyo soo maaha? Waa wax Ilaahay aada looga shukriyo. Wataa loodii iyo beerihii way isugu dhex yaallaan. Guryo dabaqyaa uga wada dhex dhisan. Bini aadmigu nimcadaasuu ku nool yahay. Baraf ma da'ayo, carruurta loogama baqayo xumaan. Waxbarasho waa Kenya waa ka sarraysaa, meel kastoo kale way ka sarraysaa. Marka ilaa meeshaan iyo Laamo saasay barwaaqadu isku haysataa. Marka qurbajoogta Soomaaliyeeday, maanta tala idinla simantood wax qabsan kartiini, wax qabsada. Inta noolay carruurtiinna ka soo kaxeeya qurbe oo bara bara macal kuwa waaweyn way idiin imaanayaan markay hooyadu soo guurto. Ilmuhu aabbaha ma soo raacaan, hooyaday raacaan. Hooyada Soomaaliyeeday, waxbana ha isaga dhadhajinin. Guri aadan adigu lahayn iyo carruur aad markay kaa baxaan u baqaysid, waxba ha isku dhadhajinini.
Soo raratid carruurtu halkaad fadhiisatay imaanayaane. Sidayda intaa wax u aruurisidood wax dhulka dhul iyo wax u gadid, ayagaa ku soo kordhisan doonaa. Inta yaryarna soo kaxayso, inta waaweynna ducada inta u qabatid, hadba vacation kuugu imaadaanoo isku day inaad uga guuriso dhulkan Afrika si ay dhaqankii iyo dalkii ugu soo noqdaan. Kenya, Soomaaliya, dhulkan aan hadda marayoo dhan Soomaali baa lahayd. Ingiriiskaa ka bixiyey, ha ka bixiyo. Soomaali baa deganoo cudunaha degin kuma odhanayso. Waa dhul dadka u badani ay muslimo yihiin oo meel walba masaajid ka dhisan yahay. Marka waa kaa masaajidkaan ka hadlaya hadda naga soo horjeeda oo halkaa ka dhisan. Marka waxa weeyaan waa kaa masaajid hadda naga soo horjeeda. Marka hooyoy, Maraykan bartankiisa inaad fadhido iyo Kanada bartankeeda inaad fadhido, annagaa hortaa wax badan soo fadhinay. Wax ka soo socda male. Dhayrkii ninkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Xataa ilmaha kuwa boodboodeenoo balwadda barteen, haddaad intaada hooyooy u soo fadhiisato, halkaan u timaaddo, aday ku fiirsanayaan. Ood Qur-aan saartood, Qur-aan saartood, Qur-aan saartood, Ilaahay u baridood, bay-adduu ku xallaabay ka soo kaxayso, wuu ka raysanayaa ilmuhu. Waxayna u badan tahay 100% inuu isbedelo. Taas anaaba kuu sheegaya, waayo environmentiga qofku ku hallaabo iyo saaxiibbada xun uu ka barto iyo balwadaha xun uu ka barto, cunugu iskama bixin karo. Inaad adigu ka bixiso ood ka soo saarta mooyaane. Wataa lo'dii ilmaha ay u maalayeen, raashinkiina iridday ku fasheen, lo'diina iridday u xirantahay, cawska uga cunaysaa. Marka qurba joog, qurba joogay, dad badan intii la hurday bay tashadeen oo ilmahoodii soo kaxaysteen wakhti hore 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 hore, oo ay wax u tabcadeen, oo aabbihii hooyadii intay isqaybiyeen, hooyadiina carruurta u fadhiisatay, aabbihiina u soo shaqeeyey. Haddaabaad ilma aabba kuugu shaqaynaya haysato, kugu soo wax idiin soo diraya, hoos in wax laga unko hooyadaa ku fiican oo ragga kaga fiicane. Hooyaday soo bax oo adduunkan ilmaha adduunyahan qurbo ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka jaban baa jirtee, ood shaqo iyo nololna ka abuuran kartee, ka soo taga. Ilaahay carruurta ha noo xafido, Ilaahay carruurta ha noo barakeeyo. Kheyr aada u fara badan yaan iniin rajaynayaa. Fiidiyowgu waa dheeraaday.